Qoyskii ku geeriyooday Allah u naxariistay Axmed Dowlo oo dhowaanta lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dil foolxun, ayaa markaasi dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdiqaadir Fiidka.
Qof oo la qabo oo magaciisi loo furay laba dalaaq loo furay, hadda waxaa la dhahayaa macnaha gabadheen xoogaa loo ma jareeraa gabadh xoog haasi kara. Warbiin anigu waa taqaaniine, dadka u doodaan yaa wax ka sheegtaan haddaa saxaafad aad tihiin, ma jareeraa gabadh xoog haasi kara.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa abtiga Allah u naxariistay marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo loo yaqaanay Axmed Dowlo. Dowladda Soomaaliya ayuu ku dhaliilay in ay ka gaabisay doorkii kaga aadanaa xalinta dhacdadii uu ku baxay wiilkooda.
Aniga ma sheeginaya, xadiis waa muttafaqa, asagoo ilaah wax ka weydiinaya nin kastoo Soomaaliya dhibaatada ku dhaco maalinta qiyaamo. War Farmaajo maan Ilaaha ka baqayna, miyaynu kula ahayn in wax lagaa weydiinayo? Nin nool la dhaawacay, dhaawaciis lagu dhammaystiray dib, waxaa lagu xisaabtamay inuu ninkan birtaanka badbaadi karo. Shallaa loo soo qaatay shallo. War Farmaajo, Ilaah ka cabsa, isxisaaba intaan lagu xisaabin.
Dhacdadani oo in muddo ah soo jiitantay, islamarkaasina dadku ay siyaabo kala duwan wararka ugu haystaan, waxaa jirtay in dhowaan uu soo baxay aabbihii dhalay gabadhii Ruqiya oo uu markaasi isguursadeen Maxamed, oo uu dhahay maanan siinin. Marka halkan shir jaraa'ida ay faamilka isugu yimaadeen qoyska reer Axmed Dowla ayay ku sheegeen in markii horeba odayga uu asiga bixiyey, uuna markaasi goobjoog u ahaa gabadha marka la bixinaya.
Odayaashii meesha wax badan ka soo shaqeeyey ayaan ka mid ahay. Gabadhii wiilkii annagoo wada soconno, odayaashii iyo odayaal Ebgaal, khaasaan lafta Daa'uud, aan isqaabilnay. Gabadhii aan keennay, aabbaha uu dhalay gabadha Ruqiya Cabdulaahi Maxamed ayaa la yidhaahaa, oo isu shumiyeen, as odaygu ugu duceeyey meeshas aad Ilaahay kuu sakhray waa kugu duceeyaa gabadhee uu yidhi. Adeeradeeyane meesha xaaladdaas halay noqda, ninkaanan jeclaaday, ninkaanan raacaa. Maandhe annaguna waa kugu faatixaynayo, meeshaad jeclaatayaan kugu tufnayo, dadkay anagaa maragtay is arki doona, xidhiidi doono. Saasaa gabadhii saldhigo taliyur meesha la joogo, saasaa meesha maragtay nagula siiyey. Tan gabadhan iyo wiilkan isqabaan sida sharci ahaan khilaaf kuma jiro, markhaatiyaal ay leedahay, qoraalaa ka qoran.
Gabadhan waxaa markhaatideeda naqatay odayaashii oo wax qaateen ama xididnimo doonteen inay soo raadiyeen tiro 3 jeer, oo ayagoon axsaan la'aan ama wax la'aan yani meeshii laga diray, dood lagu kala tagay, ilaa heer saldhig la tagay, markhaati waaye.
Cabdiraxmaan Mukhtaar Saalax waa walaalka Allah u naxariistay marxuum Axmed Dowlo. Asiga iyo walaalkiiba waxa ay ka soo horjeedaan in xilligan oo ay tacsi u taalla qoysku in aroos qaran ay dowladdu iclaamiso.
Aniga wiilka dhalay ilaa hadda ma arag, inaan ka arko shaashadahaas maahane uma tegin. Yarka ila dhashto walaalkii ayaa u tagay, aabba u tagee. Aniga waxaan warkaayo male, aroos ma dhici karo ilaa annaga aan waxa danteena ah oo noola qabanin oo noola geystay dhibkii walaalkay loo geystay oo wax laga qabanin, aroos ma dhici karo.
Ma jecelni in aan ka dhex baxno xeeldaabka diinta sida dadka qaldamay, annagana inaan kasii daba qaldanno ma jecelni, laakiin waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in aan helno xukun caadil ah. Annaga taasi raali kuma ahin. Maxaa dhacay? Nabarkii na gaaray nagama bogsoonin. Xili aan aroos ama farxad aan ka qayb galna ma joogni. Waxaan leenahay taasi beddelkeeda aas qaran ha naloogu bedela anaga.
Abtiga marxuum Axmed Dowlo, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa mar kale si kulul ugu dhaliilay culimmada Soomaaliyeed oo uu sheegay in doorkoodii ay ka gaabiyeen.
Waxaan ugu digaa culammada, culamo wa macno culamo ilaa haddaan la yaabana culamo culamo culamo. War culamo ficilkoodii aabe, ficilkoodii aabe yaa ka dadsan oo ka qiimo badan maanta adduunyada ku sugan culamo. Culamo wax kale mee noqotay? Maxay tahay culamo? Culamo maxay tahay maanta? Culinka haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay culamo haddii maxay tahay, qofka jawaabi karta male, waayo culamo ficilkooda looma jeedo.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.